Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, habeennimo wanaagsan. Waa barnaamijkeeni arrimaha bulshada iyo weliba maxaa kaa guuxaya, maxaa talo noo haysaan, maxaa fikir noo haysaan. Soo dhadhawaada dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Soo dhadhawaada. Soo dhadhawaada dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed. Waa idin wada salaamay, saa wada dhantihiin saamiye qurux. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Soo dhadhawaada. Soo dhadhawaada walaalaha qaaliga ah. Waa barnaamijka aad nooga barateen arrimaha bulshada iyo wacyigelinta iyo fikirkaaga iyo taladaada. Maxaa kaa guuxaya, maxaa soo kordhay, maxaan u baahannahay inaan isweydaarsano. Soo dhadhawaada dhammaantiin. Soo dhadhawaada. Soo dhadhawaada walaalaha qaaliga ah meel walba aad joogtaan. Magacyadiina sooma koobi kari, walaalaha aan wada jeclahay. Soo dhadhawaada. Waxaan u baahannahay mar walbaba in aan fikradaha wanaagsan iyo talooyinka aan isdhaafsano. Marka waa loo baahan yahay taladiina iyo wacyigelintiina. Ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, in mar walbaba midnimada iyo wanaagga laga shaqeeyo, in walaalnimada laga shaqeeyo. Waxyaabaha nagu soo kordhaya oo aan u baahannahay inaan ka wada hadalno, fikradaha kala duwan, ra'yiga kala duwan, talooyinka loo baahan yahay inaan isdhaafsano. Marka soo dhadhawaada. Mar walba waxaad uga barateen barnaamijka arrimaha bulshada in aan isdhaafsano wixii annaga dan noo ah haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qurba joogta. Waxaad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed markii qurbihii la yimiday, Soomaali waa dad aad isu jecel, dad aad iyo aad mar walbaba isgarab qabta, isgarab istaaga. Marka waxaan u baahannahay in aan sida aan isu jecelnahay aan si oo dhab ah ama run ah aan u wada muujino oo aan ka fikirno horumarka iyo barwaaqada dalkeynii, oo gacmaha la isqabsado, oo si diible ah ama si hoose aan u wada heshiino, gogol nabadeed la dhigo, mar walbana aan horumarka iyo barwaaqada iyo nimcada dalkeena aan ka wada hadalno. Marka soo dhadhawaada meel walbaad joogtaan. Waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed waa dad haysta dal barwaaqo ah, dalkooduna uu ku filan yahay, uu naga badan yahay weli. Haddana inaan soo qaxnay, qaxooti joogno, baasaboorro ajnabiga aan haysano, waddan walbaba aan magangelyo aan weydiisano, ee waxaa nagu kalifaya waa nabad darrada dalkayna ka jirta. Marka nabadda haddii la curiyo, waxaan u malaynaa in dadka annaga naga mid ah aysan dib dalkooda uga soo baxaynin, annaguna aan dalkayna ku laabanayno. Waddamada aan joogno oon baasaboorkooda qaadanay, waad ogtihiin, waa waddamo aan anagu ka barwaaqaysannahay. Nimca Ilaahayna siiyey, Ilaahay baa barwaaqana siiyey, Ilaaha dalkayni laba badna siiyey, Ilaahayaa laba webina siiyey, Ilaaha xoole iyo wax walbaba. Sahre Siyaad madaxdeedu waa ku salaamay, Sahre Qurux waa ku salaam abaayo. Mar walbaba in aan anagu aan soo bandhigno in dalkayna uu yahay dal adduunku uu u baahan yahay, laakiin annagii aan soo qaxnay. Soo qaxi ama dhibka aan usoo qaxnana waxaa ka mid ah in annagii ahaan Soomaali ahaan la rabay.
In aan iswacyigelino dhexdayni. Markaan dhexdayni iswacyigelino, inaan barwaaqadeenna aan ku naaloonayno ama aan cunayno. Laakiin dal oon waxba lahayn oo waddankeena wax looga keenaa ayaan ku noolnahay. Waad ogtihiin furuudka dalkeena kasoo baxaya, macdinta iyo dheemanka, xoolaha nool oo wadamada aan u iibgeynayno ayaan qaxooti ku nahay ama aan ka shaqaysanaa. Marka Soomaaliyey, Ilaahay baa nimcana siiyey, alxamdulilah aan dhahno, gacmaha ha laysqabsado, walaal walba, mucaarad iyo muxaafid, aan wada hadalno, aan wada heshiino. Laakiin inaan maalin walbaba u taagnaano inaan iscayno, in lays aflagaadeeyo, wax noo fiicnaanaya inay wax naga qarribmaan maahane, waxba nooma fiicnaanayaan. Waxaa la rabaa walaal walba in la ixtiraamo, walaal walbana dhulkiisa lagu ixtiraamo, deegaankiisa lagu ixtiraamo, madaxa loo salaaxo si aan horumar u wada gaarno annaga dhan. Waxaan u baahannahay mar walbaba, Soomaali way dadaashaa. Meel walba ay Soomaali imaato shaqa abuur ayaan ka samaynaa, waad ogtihiin. Waddan walba oon tagno businessyo ayaan ka samaysanaa. Soomaalidu waa dad aad isugu heelaya, waa dad aad iyo aad. Idinkoo raaliya walaalahay, ha iga soo wicina, maxay ahaato, lambarka WhatsAppka iga soo waca, idinkoo aad u mahadsan. Marka waxaa loo baahan yahay mar walbaba dadaalka iyo wacyigelintu in ay ummadda Soomaaliyeed u wada dhexayso. Marka laakiin marka aan maanta aan ka hadlayo waxyaaba oo aan sax ahayn, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo alla waa runteed, alla waa saan. Laakiin waxa runta ah marka lays hor fariisto dadka way ku adag tahay. Runtu waa nagu adag tahay haddaan Soomaali nahay, laakiin waxaan uga gudbi karnaa in mar walbaba hadba wixii nala soo gudboonaada aan ishordhigi karno oon ka wada doodi karno. Walaal walbana waxaa loo baahan yahay waqtigiisa maalmaha uu fasaxa yahay in uu wacyigelinta bulshada ama wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed uu soo fariisto, oo waxyaabahaas isagana ajirka ugu socdo oo uu ka helayo ducada, in uu walaal walba uu ka hadlo, taasoo ah in aan annagii aan heshiino. Sababtoo ah haddii annagu aan heshiino, qurbaha looma soo qaxi lahayn. Waad ogtihiin dal barwaaqaan haysanaa, haddana waxaan u soo qaxno waxaa waaye dhibaato annaga dhexdeennii ka dhalatay. Ilaahay idankiis waa ka gudbi doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna horumar ayay ku tallaabsanaya Ilaahay idankiis. Maalinba maalinta ka dambaysa meel baan gaaraynaa, maalinba maalinta ka dambaysa horumar ayaan samaynaynaa. Marka waxaan u baahannahay mar walbaba in aan iscafiska iyo tanaasulka aan badino. Mar walba waxaan kusoo celiyaa in aan annaga qurba joogti gogol nabadeed aan dalkayna hooyo dhigno. Waxyaabaha aan annaga hadda laysku xaal mariyo waxay tahay oo xaalka ah oo aan xaq ahayn ama xalka ah in 4.5 aan wax ku qaybsanay, federaalism inaan qaadanay, intaasna ay tahay dalkayna markuu burburay si dadkii la yiraahdo bal qof walba gurigiisaa soo nadiifiyo, gurigiisaa soo xaaqo. Waxaan qaadanay 4.5. 4.5 inaan ka gudubno. 4.5 qof Soomaal laba wiiloo isla dhalatay, midna in la yidhahdo nusaa tahay, midna la yidhaahdo adigu waa buuxdaa, waa cadaalad darro. Cadaalad darrada aan sheegayno oo anigu aan qabo, adinkana waa nala qabtiin inaan cadaalad darradaas aan ka hadalno oo Soomaali ay noqoto shan qabiiloo siman. Meesha hadda la leeyahay ama hadda loo yaqaano 4.5 inaan ka gudubno si laysugu duceeyo. Laakiin qof Soomaaliya markaa xaqirayso, seebaad horumar ugu tillaabsanay? Waa may. Waxaan u baahannahay in 4.5 laga gudbo. Waxaa loo baahan yahay annaga hadda federaalka oo koonfurta Soomaaliya ay qaadatay oo shan dowlad goboleed ay noo dhisan tahay: Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir. Seebaan federaalismka aan qaadanay oo la yiri qof walba gurigiisaa soo nadiifsado, seebaan annagina aan ay nala tahay haddaan nahay qurba joogti? Ileen waad ogtihiin markii la burburay waddanka oo baaba'ay, waxaa la yiri seebaan xal ku keenaa maadaama dadkii Soomaaliyeed ay kala irdhoobeen, ay kala ququbteen, ay kala daateen. Marka waxaan u baahannahay in arrimahaasoo dhan ayadoo ay jiraan, dhinaca kalena waxaad ka fiirisaa qurba joogteennii, ilmihii aan qurbahii ku dhalnay, ilmihii qurbihii aan ku dhalnay way koreen, ilmay micni way guursadeen, ilmay sii dhaleen, luuqadii Soomaaliga ama afkeena hooyo wuu sii yaraanaa.
Ilmihii aan qurbihii ku dhalnay ayaa afka Soomaaliga uu kasii yaraana. Kuway dhaleen see baad u aragteen marka luuqadda Soomaaliga hadday lumiyaan? Dembigayaa iskale? Ilmahayna dembiga ma lahan, dembiga annaga iskale. Annaga ayaa la rabaa in aan adkayno si aan ilmahaynana u badbaadino, in aan dalkeennii badbaadino. Dalka Soomaaliya waxa badbaadin kara waa qurba joogteenna. Marka xaqiiqada laga hadlaayo, qurba joogtii ayaga ayaa shalay dadkii badbaadiyey. Qurba joogta ayaa laga rabaa dalka inay badbaadiyaan. Waxaan rabnaa ilmahayni aan qurbihii ku dhalnay afka Soomaaliga waa ku yaryahay, waad ogtihiin. Ilmahayna ilmay sii dhalaayaan, waa idinka qaban doonaa qadka, raalli noqda waxyar. Ilmahayna ilmay kusii dhalayaan qurbihii, ilmahaas luuqad afka Soomaaliga ma yaqaanaan. Kay aan dhalay kow sii dhalaayo ma yaqaano luuqadda Soomaaliga, sababtoo ah kii aan qurbihii ku dhalay aaba dhib afka Soomaaliga uu uga soo lumayaaba, cunuguu sii dhala ka warrama. Marka waxaa la yidhi dalba ayaa iska leh. Waxaan u baahannahay marka federaalka aan qaadanay oo koonfurta Soomaaliya si gaar ah weliba, ilaa waxaan leenahay shan dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir oo ka madax bannaan. Gobolka Banaadirna inuu helo federaalkiisa xaqa ah, maadaama federaal la qaatay, gobolka Banaadirna uu qaato federaalka la qaatay, caasimaduna ay noqoto caasimad ku dhex taalla gobolka Banaadir. Taasna ummadda Soomaaliyeed inaan isu wada ogolaano oon aan isu wada xaqiijino, qof walboo walaala in la tixgeliyo. Mar walbana arrintaas waa ka dhawaajinaa. Arrintaasna waxay tahay in aan mar walbaba u taaganahay midnimo Soomaaliyeed. Midnimo Soomaaliyeed anigoo u taagan, waxaa la yidhi qof walba gurigiisa ama mudulkiisa ama carishkiisa ha soo xaaqdo. Maadaama qof walbaba gurigiisa waa soo xaqana, gobolka Banaadirna waa gobolka ugu dhibka badan, maalin walba dhimashada iyo qaraxa iyo wax walba ay ka dhacayaan, in asagana lasoo xaaqo oo la nadiifiyo oo gobollada la tartami karo. Taasna inaan laysagu xumaanin. Gobolka Banaadir dad baa Ilaahay ku abuuray. Caasimaddu waa gooni oo kursiga dowladda ay taalo. Caasimadda waxaa loo samayn karaa degmooyin. Marka iyadoon laysku xumaanaynin walaalaha Soomaaliyeed, ilaan waxa waaye qof walbaba wuxuu gobolkiisii oo federaalka u qaatay in uu walaalaha kala tixgeliyo, adiguna walaalkaada kala tixgeli. Marka waxaan rabnaa annaga in ayadoon laysnacaynin, ayadoo laysjecel yahay, ayadoo midnimada Soomaaliyeed kulli aan ku wada soconno, haddana gobolka Banaadir oo xuquuq yeesho. Xuquuqda oo yeelanaya say tahay? Waxay tahay dadka gobolka Banaadir iska leh oo original loogu yimiday in lagala tashto oo ayaga ay soo samaystaan maqaan ama maamul ayagu golo deegaan ah. Taasna waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay ogolaadaan. Haddaad walaalkaa madaxa uga istaagto, weligaa dhibbana aan wada ahaanaynaa kulligeen. Madaxa haddaa uga istaagto walaalka Soomaaliyeed, annaga dhan dhibanayaalaan ahaanaynaa. 4.5-kii dhib leen ku dheefaynaa maahana raaxo kuma haysano, sababtoo qof walaalka ah ayaa cuqdo kaa qaadaa oo la leeyahay adiga ma buuxdid, waxaad tahay nus. Marka waxaan u baahannahay in aan anagoo isjecel 18-kii gobol, shan gobol waxaa la yidhi waa qaybta oo Ingiriiska gumaysanayay, 13 gobolna waa koonfurti. Koonfurti waxaa laga dhigay federaalan qaadanay. Waqooyigii gooniyay u taagan yihiin, inkasta oo Sool iyo Sanaag ay yiraahdeen iyo Awdal waxaan rabnaa Soomaalinimo, haddana waxaa la yidhi ha loo hadlo Ingiriis iyo Talyaani. Marka annagoo isjecel oo walaalo ah, annagu waxaan rabnaa in qof walboo walaal ah miiska lala fariisto, cadaalada lagula hadlo. Intay cadaalad darra ay jirto oo adigu xaqdarra aa rabto oo anigu aan xaqdarra rabo, dhibaatada waa nagu badanay. Marka waxaan u baahannahay ayadoo la isjecel yahay gobolka Banaadir inuu aayahooda ay ka tashtaan dadka gobolka Banaadir iska leh. Waa kow. Waxaa soo haray caasimaddii. Caasimadda waa intay dowladda ay noogu fadhiso ayaa loo goynayaa caasimadda Soomaaliyeed. Intaas inaan u goyno oo kulligeen aan raalli isaga noqono. Laakiin markii gobolka Banaadir aan ka hadlo oo aan dhaho xaqiisa aan helo, Soomaaliya igu colaadinay, waxay leeyihiin sead u dhihi kartaa? Marka walaalnimadu see marka u soconay? See baan qurbihii dib uga laabayna? Federaalaan qaadanay, federaalkuna gobol walba waa inuu helo. Marka gobolka Banaadir federaalka loo diida, gobollada kalena loo ogol yahay, ma soconay? Waa maya. Soomaaliyay, isjacaylku wuxuu ka imaanaa qof walboo walaal ah markaa xaqiisu u ogolaato. Xaqiisa aan u ogolaano, yaan laysnicin. Federaalka aan qaadanay wuxuu noqonayaa in qof walbaba tuuladiisa lagu ixtiraamo. Marka waxaan u baahannahay Walaalkaa nagu soo biirtay oo ayadana noo imaanaysa, soo fariiso. Marka waxaan rajeynaynaa mar walbaba in aan, maxay ahayto, aan dhanka Soomaalinimada iyo isjeceelka anagoo wadna, haddana walaal walbaba xaqiisa uu helo. Waa idinka qabanayaa waxay risuga. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Hello. Waa ku socon kartaa walaalkay. Arrimaha waa la socotay, inkastoo weli aan, maxay ahayd, aanan ku socon, laakiin dhib ma lahana, soo dhawow. Arrimaha bulshada, wacyigelintii ummadda Soomaaliyeed, federaalaan qaadanay. Waxaa la rabaa qof walbaba gobolkiisa in lagu ixtiraamo. Soo dhawow marka, ku soco.
Aad iyo aad.
Adigii ummadda Soomaaliyeed waa ku salaamayaa.
Waa kaa qaadnay.
Horta waxa waaye meeshaan dad ma lahan, dadkii lahayna waa horu dhintay. Hadday dad leedahay xilligan lama dheheen maxay ahayd toolay gobolka Banaadir xaquuqdiisa ha loo raadiyo. Ayadoo ognahay gobollada kale in xaquuqdooda baarlamaanna looga doodi karin, maxay ahayd toole arrimo kalena lasoo agdhigi karin, doodna la gelin karin. Maxay tahay su-aasha ama maxay ahayd toole commenka la gelinayo gobolka Banaadir oo aanan gobollada kale la gelin karin? Waa ogtahay gobolladii kale raggoodii ama dadkii lahaa ama dadkii ka soo jeeday societygoodii ay inta tashtay habeen madow ayay waxay ku heshiiyeen inay wax dhistaan, ha yaraadaan oo ha badnaadaan. Waana aragtay inayna dadna ka dhexaynin. Maanta adiga haddaad tagto marti baad ku noqonaysaa, marti edeb le weliba xaquuqna kuma lihid, lagaama soo dooran karo, agaasimo kama noqon kartid. That's it. Ma fahanti? Marka laakiin kaagiina waa lagula qaybsanayaa. Waxaa lagu leeyahay maxay ahayd toole meeshan Soomaaliya wadalaha lagu leeyahay. Haddii dhulka Soomaaliyeed Soomaali ay leedahay oo Soomaali oo dhan loo siman yahay, waa qodob. Haddii gobollo la kala leeyahay oo reer walba meeshu u badan yahay uu leeyahana, ayadana waxa weeya waa inaad adigu damiir leedahay oo dadnimo leedahay oo sharaf leedahay oo sharaftaada iyo karaamadaada adigu marka hore aad ka soo shaqaysa. Kama shaqayn kartid guri kale, kama shaqayn kartid ilaa aad gurigaada horta nadiifiso, ma garat?
Si fiican.
Laakiin dadkeeni waxaa moodaa inay Soomaaliya ah, Soomaali, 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 Soomaaliya. Ya fiiri, yaa kuu diidan? Cid kuu diidan maa jirta inaad Soomaali tahay.
Maya.
Ayadoo Soomaali la wada yahay baa haddana wax la wada dhistay.
Si fiican.
Garowa yaa dhistay? Ma Soomaali baa dhisatay?
Soomaalida.
Maya.
Qof walba Soomaali waxa waaye, qof walba gobolka Ilaahay ku abuuray ya waa lagu soo dhawaynayaa, micnaha iyadoon la isnacaynin, iyadoon la ishiifaynin.
Maya, maya, beenaa sheegin, beenaa sheegin. Nadiifa Qaran, been feer dhegayso, anigii maqal.
Haya.
Waxaan kuu sheegayaa abaayo, marka gabadha Muqdisho ka taariibta ama wiilka Muqdisho ka taariiba markuu Gaalkacyo sii marayo ama meelaha sii tegayo ama Garow ama Boosaaso tegayo, waxaa loo xiraa sabab ahaan, gabadhana waa lagu kufsadaa, ma fahanti?
Haya.
Marka laakiin wiilka Garowe ka soo jeeda ama wiilka Gaalkacyo ka soo jeeda ama wiilka Boosaaso ka soo jeeda ama wiilka Hargeysa ka soo jeeda ama kan Boorana ka imaaday ama kan Berbere ka imaaday ama kan Burco ka yimid, macnihii Muqdisho free weeye, waxay la mid yihiin dadka deganay la mid yihiin.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Cid taabata male, cid cunsiraysa male, cid wax u sheegta male, cid xirta male, cid tidhaahda male Al-Shabaabaa tihiin, cid kontaroosha male. Hadday rabaan ayagoo meeshaas ka yimid ay Shabaab noqonaya, xaa ku ogtahay?
Haye.
Marka laakiin haddii dadku waxa weeyaan waaltiisa daryeelaa tu kalo ku daraa la dhahay. Dadku markuu dantiisa qofku markuu fiiri, hadda adiga marka dhalinyartahay waa lagu soo korinaya, markaa weynaato inaad wax barataa u baahan tahay. Marka hore inaad adigu nafsadaada anfacdo, kabacdi ayaad waalidkaada anfacaysaa, soo maa?
Sax.
Laakiin haddaa adigu is anfici weydo, waalidkaa ma anfici kartaa?
Maya.
Okay, that's it. Yaa laguu sheekaynay Soomaali, Soomaali isma rabto. Dowlad waxaa lagu noqdaa Oo dal lagu dhisaa dad israbo ayaa dowlad noqda, ma fahanti?
Jaanis isii marka, jaanis isii. Waxaan kuu sheegaa, Aniga markaan arrimaha bulshada ka hadlaa, waa bulshadii Soomaaliyeed.
Ku soco.
Bulshadii Soomaaliyeed qof walba fikir u gooniyuhu wataa, mii garatay? Maadaama qof walbaba fikirkaada iyo kayga uu ka duwan yahay, tala ayaana dhex taalla, mi garatay? Taladaasoo ah Soomaaliya federaalaan qaadanay. Federaal haddaan qaadanay, gobol walba dadkiisa ka aayihiisa ka tashta, mi garatay aboowe? Marka gobolka Banaadir wuxuu ka mid yahay 18-kii gobol, mi garatay? Gobolka Banaadir ay ka talintiisa waxaa iskale dadka u dhashay gobolka Banaadir, mi garatay? Waxaad kala qaadaysaa caasimadii iyo gobolkii. Caasimadda Soomaaliya u dhexeysa waa Muqdisho, waa dowladdu intay ku fadhiso, may garatay aboowe? Marka aniga qofna ma ku dulminaye, qofna ma ku xexeganaaye, aayahayna annagaa ka
Economic hadday noqoto waa la kala leeyahay.
Si fiican.
Waxaan kuu sheegaya, dowladda federaalka ah waxay dowlad ku tahay meeshaan hadda gobolka Banaadir ee yiriska ah, ma fahanti? Suuqa Bakaaraha iyo Suuq Bacaad iyo Xamarweyne iyo Boondheere iyo intii lamida ayay waxay ka qaada cashuur. Boosaaso kama soo qaado, Koonfur Galbeed kama soo qaado, Garowe kama soo qaado, Burco kama soo qaado, Hargeysa kama soo qaado, Kismaayo kadaalika, Gado kama soo qaado, Gado oy xakunta xataa cashuur kama soo qaado, ma fahanti?
Waa la gaari doonaa. Adiga fiiri, horta marka ugu horeysa cunuga markuu dhashay caanaa la siiyaa, wuu socod bartaa, waa ordaa, marba step waaye. Annaga markaan hadda ku doodno gobolka Banaadir, oo gobolka Banaadir horta aan dhisano annagii oo aayihiisa aan meel saarano, kadibaa gobolladii lala xisaabtamaya. Ilaa federaala meesha la wada qaatay, qof walba waa federaal, gobolkiisa waxa kasoo go'a asaa iskale, may maqashaa? Maadaama qof walba gobolkiisa uu leeyahay, annaga wax maba samaysanine, maxaan qof kale u challenge ah ula samayn karaa? Gobol kale maba ka hadli karin. Tiisa daryeelaa tu kale ku daraa la yiri. Tan Muqdisho waa caasimadii gobolka Banaadir, 17 degmo inaan guddoomiye walba oo shacabku soo magacaabo karo u dhashay gobolka Banaadir. Marka annaga tayna ka samaysano oo aan matalaadayni samaysano oon golahayna deegaanka aan samaysano, gobollada kale waxay dhiibayaan iyo waxay dowladda federaalka ku leedahay iyo wixii ayaga laga rabo markaas ayagay u taallaa, laakiin annaga tayna ma samaysan karnaa kow?
Waxaan kuu sheegayaa, Nadiifo, horta wax in la sameeyo, wax in la sameeyo iyo in wax la dumiyo, waxa fudud in wax la dumiyo, ma fahanti?
Aad iyo aad waa ogahay.
Dadka waxa la yidhi meelaad madaxeedii tahay madihi layskama dhigo.
Si fiican.
Haddaad meeshii Soomaali xudunta u ahayd aad tahay oo cashuurta adigu aad tahay oo dowladdii xafiismankeedii aad tahay, oo maanta gobol kale dowladda federaalka ah, taliyaha ciidankaba, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, taliyaha ciidanka Soomaaliya, taliyaha xulka Soomaaliya, waxaasoo dhan waa Muqdisho, meel kale ma jirto ay ka shaqeeyaan.
Haye, waa run.
There is no anywhere else that exists.
Waa run. Waa runtaa, waa runtaa, because dowladda waxay gobolka Banaadir ay ka shaqeeyaan, sax.
Ma Marka waxa weeyaan dowladdii xataa ka soo jeeda asagaa u dhashay, ma garatay? Meesha 4.5 uu ku joogaa maanta ma jiro. Soomaalinimo laguma dooran Xasan Cali Kheyre ee waxaa lagu doortay beesha uu ka soo jeeda ee Hase Hawiye, ma fahamtay? Ra'iisul wasaaraha Hawiye waay. Farmaajona waa madaxweyne Daarood waay. Hadalka runtiisa marka aan kugu abaaro, ma fahamtay?
Si fiican.
Marka because haddii soomaalinimo jirto, nin Jareeraa ra'iisul wasaare laga dhigi lahay, nin kaloo qolooyinka kale madaxweyne noqon lahay, taliyaha ciidanka mid kala noqon lahay, laba wiiloo isla dhalataa taliyaal noqon lahayd, laba wiiloo isla dhalataa madaxweyne noqon ma jirto. Macnahaas ma haysano, ma fahamtay? 4.5 ama dhibic 4.5 aan nahay, oo macnaheedu yahay afar beelood iyo bar inaan nahay.
Taas qalad soo maaha? Afar beelood in la yidhaha Hawiye, sug sug.
Fiiri.
Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo la yidhaahdo beesha kaloo shan laga dhigay, in ayadana ay buuxsanto, ay Hawiye iyo Daarood iyo Dir la simanto iyo Digil iyo Mirif, yaa diida horta? Yaa diidan?
Adiga maa ka dhigay?
Maya, aniga hadda u doodaa, laakiin xaqoodii aniga kama dhigin.
Su'aalan ku weydiinaa, simple question aan ku weydiinaa.
Haye.
Adiga maa ka dhigay?
Dad qaldanaa ka dhigay.
Okay, fiiri, markii laismari waayey oo wax lagu heshiiye laga waayey baa fikirkaas la hindisay in sidaas wax lagu maareeyo. Dan baa loo arkay dadka Soomaaliya inay ku wada jiri karaanaa loo arkay in wax uun haba yaraata ama hase badnaatay, waana lagu soo caanamaala runta haddii laga warramayo.
Hadda laakiin waa inaan ka gudubno sida aan xaqa gobolka Banaadir u raadino.
Oo
Sug, xaqa gobolka Banaadir saan u dhegeyso.
See
Gobolka Banaadir federalismka aan qaadanay, federaal aan qaadanay, gobolka Banaadirna wuxuu xaq u leeyahay gobollada kale sida ay dhaqaalahooda ayaga u maareeyaan. Dhaqaalaha gobollada kale dowladda federaalka ma maareyso.
Fiiri, horta waxaa nasiib darra waxaa nasiib darra ah oo ayaan darra ah inaan maalin walba inta idaacadaha tagno ama social media soo galno dhahno gobolka Banaadir xaqiisa ma la siiyo, xaq wuxuu u leeyahay gobollada kale.
Iyo dhegeyso. Fiiri.
Oo yaa samayn haddaadna adigu u dhaqdhaqaaqin oona adigu maxay ahayd tooley aadna inta istaagta aadna dhihin war waxaan iyo waxaanaan rabnaa, war saan
Waa lagu jiraa.
Aboowe, aboowe, waa lagu jiraa.
iyo saanaan rabnaa, war saan iyo saanaan.
Fiiri, fiiri, waa lagu jiraa hawshii. Maadaama lagu jiro, waxaanu hadlaynana waxay tahay in gobolka Banaadir oo deegaan dad u yahay, mi garatay? Marka dadkiyaa ku guda jira arrimahaas, annaga marka ma rabno wax korna looga keenaa, mana yeelayno. Mi maqashaa? Mi maqashaa horta?
Si fiican, si fiican.
Waxaan hadda la hadlayno, la qeelayna waxay tahay in annaga matalaad korna looga keena yeeli mayno, mi garatay? Annaga dadka gobolka Banaadir iskale ayaga ayooda ka tashanaa. Muxuu tahay marka pointigaas intaasaan kusoo gabagabayno. Wixii kaloo fikira ood haysata, aboowe?
Anigu fikir waxaa haystaa Soomaaliya hadday rabto inay mid noqoto, inay aayaheeda ka tashato, inay mustaqbalkeeda ka tashato, inay isku timaado, inay isku tanaasusho, in walaalnimadeeda iyo wanaageeda ka shaqeysa hadday rabto, marka hore horta dadkan dib u heshiisiin ha loo sameeyo. Kow qodobka ugu horeeya waay.
Alla yaa cisag, waa runta. Kow.
Qodobka ugu horeeyo oo loo dhimanayo waxa weeyaan dowlad waxa dhisa dadkeedaa dhisa.
Nacam.
Dadkii haddayna is ogolayna dowlad ma dhismi karto. Ma fahanti?
Laysma ogola. Adna waa og tahay, anna waa ogahay sababtoo ah laysma ogola. Soomaali waa isnacday. Waxaan gobolaysiga u samaysanay qof walbaba aqalkiisa inuu soo xaaqdo, mi garatay? Laakiin adiga qurba joogaa tahay walaalo, nin aqoon-yahan ahaa tahay. Walaalahana dhegaysana waa dad aqoon-yahano ah, mi garatay? In annagii gogasha ugu horeysa Muqdisho la dhigo oo caasimadii ummadda Soomaaliyeed ah, markii gogasha la dhigo kadib dowlad goboleedyada loo gudbo, lees cafiyo si oo micnihii hoose oo hoose, qof walba qofka kale wuxuu ka tabanayo inuu ka samro oo caloosha la isu furo si aan horumarka u gaarno. Waddan barwaaqaahan leenahay, kulli qaxootiyaan nahay.
Waana lagu filan
Calaa kulli xaal, calaa kulli xaal, waan kuusoo gabagabaynayaa, dad kale aan u banaynayaa dadka.
Aad iyo aad.
Waxaan ku leeyahay horta barnaamijyadaada sii wado, barnaamijyadaada sii wado oo caways waaye.
Iyo weliba walaashana noo joogta walaashay. Haye Waa mahadsantahay.
Dadkaadana la maxay tooley waqti la qaado.
Waa mahadsantahay.
Marka insha Allahu ilaahayna maxay ahayd tooley nama fidnayo.
Aamiin.
Ilaahayna nimcad iyo maxay ahayd tooley hadiyad xag rabbi ka timid Allah noo keeno, dadkaana Allah u keeno.
Aamiin abo.
Oo salaam.
Waa mahadsantahay abo.
Waa mahadsan.
Waxaan caawa, maasha Allah, ma saaxiibtayda qaaliga aheeday Faadumo Maxamed Cilmi oo ayadana baryahan la iswaayey oo caawa noo joogta, hooyada iyo dhallaanka mas-uulkeeda ah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Maasha Allah.
Maxay ahaatay, business woman ah, weliba dhiirigelin gabdhaha Soomaaliyeed u samaysay oo isu sharaxday madaxweynaha Hiiraan State, soo maahayn?
Maasha Allah, yes.
Maasha Allah. Marka waxaan leeyahay walaashay Faadumo Maxamed Cilmi, kusoo dhawow. Waa bulshada Soomaaliyeed, arrimihii bulshadan ka hadlaynaa, hooyada iyo dhallaankaa laga hadlaa, meel walbaa laga hadlaa, waxyaabaha socdaa laga hadlaa.
Aad iyo aad.
Soo dhawow xabiibti.
Waa dhowahay Nadiifa Qaran, madax sare, my friend, my real friend.
Dhiigga iyo dhuuxa.
Marka caawa waxaan u imid ayaamahan oo dhan programka inaan kasoo qayb galaan rabay, in waxaan rabay aan wacyigelinta kasoo qayb galo.
Waa ogahay.
Dhan kasto waa isla shaqeynaa ani iyo Nadiifo.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Qurbaha about 10 years waa dhan tahay inta aan ololeynayno.
Maasha Allah. Waa idinka qabanaa. Suga wax yar walaalahay, wax yar suga walaashay. Asalaamu calaykum. Maasha Allah, guddoomiyaha GYL, soo dhawow. Cadnaan Yare, soo dhawow eedo.
Waa ka fiicannahay, maasha Allah, mawduuc wanaagsan baa wadaa.
Ku soco, ku soco, waa ogahay.
Aan ka aqriyay dusha, ma garata?
Waa ogtay adinka dhan u jeedaa Mawduucan ama barnaamijkan Soomaali Maxamed meel walbaan joogno ayuuna anfacaa. Waa inaan u dadaalno nafsadayni. Qurba joogaan nahay, waa soo qaxnay, raaxana kuma jirno. Ma garatay? Ku soco eedo, ku soco.
Wallahi horta eeda waxa weeyaan Soomaaliya horta dhibaato weyn baa haysaa. Ma garatay?
Si fiican.
Weli waa ogtahay, been baa ummadda loo sheega. Waxaa la yidhahaa dimuqraadiyaa jirta, waxaa la yidhahaa federaaliyaa shaqaynaysa oo muslimiin baa nahay. Waxaa la yidhahaa badan oo Soomaalida been isku sheegayso, ma garatay?
Waa runta.
Horta waxa qofku markuu muslim yahay shan salaadood buu tukadaa, zaka iyo sadaqa buu bixiyaa, ma garatay?
Sax.
Caruur buu leeyahay. Waxaa la yidhahaa aakhira ayaa ka dambaysa. Marka qofka maadaama aakhirada uu ku fikerayo inuu adduun ku fikerayo, waxa weeyaan inuu isagu laftiisu ninka walaalkiiyo Soomaaliga ah inaanu riixin. Waayo diinta islaamkeenu waabay la dagaalantayba cunsuriyada iyo dadka kala qaybiskooda, ma garatay? Hadduu siira nabawiya waxa la yidhaahaa uu si fiican uu akhristo, waxaa la yidhaahaa dowladda islaamka markii la asaasayey, Madiine lagu asaasayey, waxay ahayeen dad la oran jiray muhaajiriin iyo dad la oran jiray ansaar. Marka ansaartu maxaa la yidhaahaa waxay deganaayeen Madiina. Nimankan muhaajiriin ka soo carareen. Marka rasuul calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaahaa wuxuu sameeyey markuu meesha soo gaaray, si aanay meesha dad uga bilowmin, markiiba wuxuu biloobay inuu dadka ku yidhaaho: waa niyow, haddaa ninkaagan magaalada degan guri haysatid, laba guri haysatid, guri soo bixi. Haddaa laba xaas qabtid, xaas fur. Oo haddaa beera haysatid, beertaada xaas soo bixiyo, ninkan walaalka imka yimi waxaa la yidhaahaa waxsii. Waxaa madow iyo cadaan calayhi salaatu wasalaam cidna mu kala saari jirin. Kana Romanika, kana Irania, kana waxaa la yidhaahaa Africa ka yimi. Diinta islaamka asaaskiisu wuxuu ku biloobmay waxaa la yidhahaa cadaalad waxa la yidhaha. Wuxuu gaaray adduunka meel kastaba oo dacaladeeda oo diinta markiiba meesha tagtaba waa la qaadanaya. Marka Soomaalinimadu, Soomaalidu muslimna way sheegataa, laakiin waxay ku dhaqantaa dhaqankii gaalada. Weliba gaaladaaba naxariis leh. Waayo maanta inagu dowlado gaalaan joognaa, dad cadcad baan la joognaa. Waxaa la yidhahaa maanta adiga haddaa muddo joogtid oo luqadda aad baratid oo waxaa la yidhaahaa mujtamaca soo dhex geshid, dee barlamaankooda waa ka tirsanaan kartaa. Waa adiga arkay gabdho badan oo Yurubtaa jooga oo Soomaaliya oo Ilhaan Cumar ay ka mid tahay oo maanta Kongresska Maraykanka ku jirto. Ma garatay? Waddankeenana nin u dhashay oo ku dhashay, waxaa la yidhaahaa leeyahay ninkaasina waa four, ninkana waa half. Ninkaas waa muwaadin, yani waa muwaadin, xuquuq buu leeyahay. Ninkan kalena waa naaqis. Ninka shisheeyaha ka yimaada ka imka Yemen ka soo galay ayaaba ka xuquuq badan oo waxaa la yidhahaa ka wanaagsan. Walahi xaqiiqatan ma ka hadlaya, ma garatay? Ninkii u dhashay magaalada carruurtiisa dhaqan bay ku jirtaa. Waxaa la yidhahaa fikrado badan buu hayaa, waddankiisa intuu wax u qabta buu rabaa, laakiin waxaa lagu caqligiisa lagu dilayaa waxaa tahay haaf baa tahay. Marka anigu waxyaabahan ka xanaaqa waxay marmar ay tahay markay rag siyaasiyiin ah oo aqoon leh sida imka Farmaajo kale iyo Muuse Biixi oo kale iyo Dini oo kale iyo dadkaa dee siyaasiyiinta sheeganaya markay yidhaahaan xaqa dumarka iyo xaqa waxaa la yidhahaa rag dadka la haybsooco, kooto iyo waxyaabaan u samaynaynaa iyo waxaa waar ninkana dhulka kula leeyahay. Dowladda haddaanu qofku ka muuqan xaqu ka helayaa shacabkii ma jirto.
Waa may.
Maanta dulumku wuxuu ka socdaa shacabka maaha. Shacabku waxa lagu akriyo, waxa lagu shubo ayuu eedo wax ayuu qabanaya. Laakiin dowladdii lafteedii hadday iyadu lafteedu daalimad ay tahay oo Farmaajo yimi oo qur'aan buu ku dhaaftay inuu kitaabka Ilaahay ku dhaqmo, isla markiina qur'aanka Ilaahay wax beenaysiinaya buu ku dhaaftay oo ah dastuurkii Soomaaliya inaan ixtiraamo. Marka dastuurka iyo qur'aanka uu ku dhaaftay labaduba ma isqabtaan. Waayo diinteena islaamku waxay leedahay waa ina karamna bani aadam, bani aadamka karaamadiisa ayaa qur'aanka ku biloobay oo karaamada bani aadamka.
Bani aadamka karaamadiisa waxa weeyaan in xaq jaarkiisa la ilaaliyo, in xuquuqdiisa la ilaaliyo, in waxaa la yidhahaa aan la yasin, in aanan dhibaato loo geysan, inuu yani waxaa la yidhaahaa Ilaahay siduu adiga 9 bilood kugu abuuray buu Ilaahay isagana 9 bilood ugu abuuray. Qof kastaba aakhir shay wuxuu ku xisaabtamaya waa camalkiisa, wuxuu adduunka geystay. Ma lagu xisaabtamayo waxaa la yidhaahaa wallahi dastuurkii Soomaaliya ayuu jannada ku gelaya amba aakhirada ku gelaya. Marka isla markiiba madaxweyneyaashan oo dhan markay saa u dhaaftaan, kitaabka Ilaah ku dhaaftaan, bay haddana waxay ku xajiyaan kii dunyada ahayd ee khasaarada ahayd, oo ah inaan dastuurka Soomaaliya aan ku dhaqno. Dastuurka Soomaaliga wuxuu sheegayaa inay Soomaalidu ay tahay labo: midna waxa weeyaan waa laandheere, midna waa laangaab. Xaqiiqatan marka la isku yimaado, ma fahamtay? Midna waxaa la yidhaahaa xuquuqduu rabo ayuu ka helayaa, waxaa la yidhaahaa budgetkuu rabo uu helayaa si buuxa, wax kastaba si buuxa buu helayaa. Kan kalena waa inuu wax baryaa siduu wax u helo. Marka waxaasi Ilaahay barakada Soomaali u qaado, karaamo xumo ugu sameeyey adduunka oo dhanba. Marka qadiyadan maanta 4.5, inaku shacab haddaa ilaa beri ka hadalno, wax isbedelaya ma jirto. Waxaa la rabaa nin ragga inuu istaago oo madaxweyne ah oo yidhaaha: "Adeer, Soomaaliya waxay yidhaahaa 4.5 ma jirto." Iminkadaana adeer carruurtooda xitaa cilmiga maaragtay, cilmiga la qaybsanayo, jaamacadaha la qabanayo, dee 4.5 baa wax lagu qaybsanaya. Maanta anigu markaan 10 carruur haysta, la yidhaahaa hal wiil baa lagu qaadaya ama laba wiil baa lagu qaadaya, inta kalena waxaa la yidhaahaa suuqa ha gasho. Dee dhibaatay ay leedahay. Kii yaraa xaafadda la degaanaana markuu helo, waxaa la yidhaahaa sideed kursi, ana aan helo labo. Dee dhibaatadeeda cilmi ahaan bay nagu dishay 4.5, waxay nagu dishay waxaa la yidhahaa aqoon darro, waxay nagu dishay waddankeeni aanan u shaqaysan karin. Oo maanta dee aniga Cadnaan oo kale maanta haddaan yidhaha Soomaaliya u tali, dee waxaan ogahay iminka barlamaankaas oo kale rag baadiye laga soo kaxeeyo, alifbeete aqoonin aan ka cilmi badanahay ayaa haddaan hadlo bertole oranaya: "Iyaa tahay? Who are you? Second class baa tahay." Marka waxa weeyaan cadaaladda haddaa la doonayo, adeer, shacab ma ku hayo, wadaadna ma hayo. Dowladda markaa meesha ka talinaysa, iminka anigu Jarmal baan joogaa. Jarmalka markii qaxootiga la soo gelayey, dee dowladdu qawaaniin adag bay ku samaysay shacabku deganaa meesha. Waxay tiri dadka qaxootiga mala kalama karo, dadka qaxootiga xuquuq bay leeyihiin. Waxaa la yidhahaa Jarmalka laftiisii dadkii markay dowladda la arkay ay qadiyadan teegaraarsan tahay ayuu shacabka dad badan ay teegaareen. Laakiin dowladdii haddaabay cunsuriyad ay tahay oo asaaskeedu cunsur uu yahay, markaa shacabku wuxuu qaban karaa. Shacabka laftiisii baa jaanis sugaya, oranaya: "War anigaa shaqo laga qaadaya, anigaa saa lii samaynaya." Laakiin dowladdii marka dhexdhexaad ay noqoto oo bawarkeeda ay istikhdaamto oo xeerar jirminaya, waxaa la yidhahaa waxaan ka dhacaya Soomaaliya iyo waddankeeni ka dhacaya waa dhibaato. Waa qodobka koowaad. Waxaa timi ama dumarkaa timi. Adeer, dumarku waa haaf mujtamac. Diinteenu karaamad bay dumarka siisay, qiimay siisay. Rag wadaad isku sheegay Soomaaliya jooga baa waxay ka dhigeen dumarkii inaanay waxba ahayn. Niman diintii si qalada dadka u fahamsiinayo oo ka dhaadhicinaya naagtan intaanay caqli lahayn. Ma oranaya caqli buu diintu sheegay. Markuu diintu ay leedahay wanaaqisaatu wa caqli diin, xaggay ka hadlayso aayaddaas amba xadiiskaas xag ka hadlayo, si wacan loogu sharaxi maayo ummadda. Ragga iyo dumarku waxay ku kala duwan yihiin marka la leeyahay diintu ay leedahay naaqisaatin caqli wa diin. Markay leedahay naaqisaatin caqli, waayo dumarku badankooda caatifad bay ku dhaaqdaan. Caatifad ayaa wadaa go'aankeedu, caatifad buu ka soo baxaa, ma garatay? Imka Jarmalkaas oo kale dee 1 milyan oo suure caatifad bay xisaanta haysataa kasoo gelisay u naxday. Hadduu nin lahaan lahaa wuxuu oran lahaa badda ha seexdaan, ma fahamti? Marka dumarku caamatan caatifadda ayay ragga kaga duwan yihiin, caatifadoodaa badan, waana taloo baahan yahay ummadaha dhista. Laakiin dadkani caatifada ka hadlaya waxa way xanaaqasaayo oo boodisaayo oo umuuro sawji ah oo guriga dhexdiisa ah ayay doonayaan inay dumarka ku khiyaameeyaan. Ay dumarka maamooyinka maanta iyagaa maanta Soomaaliya haddaanay maamooyinku aanay jirin iyo dumarku haddaanay jirin, Soomaaliya bar hore la waayi lahaa. Soomaalidu bar horeba diinta ka bixi lahayd. Gabdhaheena maanta Yurubta waxaa arkaysaa gabar 30 sannadood joogtay oo carruurteeda diintii Islaamka ku bartay. Waxaa arkaysaa, waxaa leedahay hooyo 30 sano joogtay oo carruurtoodii xijaabka inay iska saartay gabdhaheedii oo sharaftooda iyo sumcadoodii, markii dambena nin Soomaaliya inta u tagto soo kaxaynayso u guurinayso. Laakiin jinsiyadihii imka Suuriga soo galay, imka Jarmalka oo kale, dee diintii bay ka wara baxeen, carruurtii waa laga wara qaatay, ma garatay?
Marka dumarka Soomaali qiimo badan bay leeyihiin, qiimahoodana raggi baa ka dilay oo doonaya inaanay dumar yani xaqiraba iska xaqira, xagga xaqiraad ay ku koreen unbay u xaqirayaan, ma garatay? Qodobka labaad, marka leeyahay naaqisaat diin, diintu adeer waxa weeyaan ay ku naaqisan yihiin, ninku 30 cisho uu soomi karaa oo isku xigtaa. Laakiin dumarku waxaa la yidhaahaa, waxay leedahay waxa la yidhahaa caado oo ka joojinaysa. Waxay leedahay markay dhasho waxa la yidhaaho 40-ka cisho ee waxaa la yidhahaa xeerka markay dhasho, ma garatay? Marka xaggaasay naaqisnimadaasi ay ka timid diinta. Laakiin rag baa adeegsanaya inay dumarka inay diinta ku adeegsanaya intay ka dhigaan inay dameer ay tahay, intay xoola ay tahay, inaanay waxba aanay fahmi ahayn. Xaqiiqdana markaa u timaadid naagta iyo ninka markaa isbarbar dhigtid, dee aadeer waxaa la yidhahaa dumarka ayaa ka caqli badan waxaa la yidhahaa ragga. Waayo maanta gabadha waxaa arkaysaa garooba, iyadiiba iskuulkii carruurta kaxaynaysa, iyadiiba waxaa la yidhahaa magicii diintii bay baraysaa, waxaa la yidhahaa gurigiiba ka shaqaynaysaa, iyadiiba wax baranaysaa, waxaa la yidhahaa carruurteeda axsan tacliim bay baraysaa, ma garatay? Ninka maanta cuntadiisaanu ka adkee, iska daa wax kale. Marka waxa weeyaan ilaa dumarka laftooda, iyaga laftooda ayaa dhibaatada maanta Soomaaliya dhex taala iyagu qeyb bay ka qaateen. Waayo maanta adigu marka inankaaga ku jiraahid hooyo laandheera baa tahay oo nin awooga 15 geel buu cuni jiray oo waxaa yidhahaa 300 oo kilomitir buu saaca ku socon jiray oo waxaa Soomaali kaa horkaaga waa kaa hooseeya, kani waa laangaab, kani waa dibjir, kani waa miskursani, kani waa afa. Adigii laftaadii hooyada ahayd marka adigu mujtamacii ku beertid tafriqa, dee waxa maanta ku dhaca adiga ka mas-uulati, adiga laftaadiga kusoo noqonaysa. Marka waxaa la rabaa hooyooyinku
Faadumo ayadana bal waxay fikirkeeda ka dhiibato Cadnaan.
Cadnaan waa run, Cadnaan walaal waa runtaa, waa ku salaamaynaa wax badan. Wacyelcelinta iyo ka hadlidda bulshada ee walaashay programkan ay noo soo diyaarisay, maasha Allah, waa barnaamij u baahan bulshada Soomaaliyeed inay wax ku qaadato. Micnihii haddaanan ka gudbin qodobkan la leeyahay 4.5 aynaan ka gudbinna, wax noo kala baxaaya iyo wax noo kala hagaagaya ma jiraan. Waa wada ognahay taas, ragguna waa ogyihiin, madaxduna waa ogtahay, dumarkuna waa midda ay ka doodayaan oo habeen iyo maalin ay u taagan tahay. Walaashay Nadiifo, waa kula qabnaa fikradda aad ka hadashay oo dhan. Maternity leave iyo dhalma hadday ku maqan tahay xataa, maantay horumarka dumarka Soomaaliyeed ay gaareen waad u jeedaa, sida wax ay u barteen, sida ay u horumarsan yihiin. Mar walbana ayagaa ka naxariis badan oo qodob kasta dul istaaga oo qodob kastoo qaldan dowladda la hortaagan, oo baarlamaanka habeen iyo maalin gabdhaha xildhibaanada ah waa ay doodayaan intaas. Waxaana ay ka doodayaan kala sarreynta iyo waxay ka doodayaan xaqiraada qof walaalkiis ah oo la mid ah la xaqiraayo, oo maxay ahayto aan cilmigiisii la fiirinaynin, aan caqligiisii la fiirinaynin, oo laleeyahay adiga qodobkaas 0.5 baabaad ku hartayba. Runtii waa waxa dowladda Soomaaliyeed
Gabadha xildhibaanada ee meesha joogta horta carruurteeda iyadoo ka adkaato, waxaa la yidhaha carruurteeda iyada lafteedii baa ku baraysaa laandheera baa tahay, iyada tan doonaysa lafteeda.
Gabdhaha ma badna.
Iyada Hayso.
Cadnaano,
Awoodi kartaa,
Cadnaano.
Awoodi kartaa.
Maya Cadnaano, ma badna qolooyinka laandheeraa tahay iyo kanaa kaa hooseeya, qolooyinka ku dhaqmaa ma badna. Waxaas waa wax laga soo gudbay, waana jiilkii hooyadeen iyo jiilkii ayeeyadeen waaye jiilkii lagu dhaqmi jiray. Hadda amomentigan jiilalka cusub ee waxbartay ee dumarka Soomaaliyada ee waddanka dhismihiisa iyo Soomaali isku keenideeda ka shaqeeya, sida hadda programkan oo kale ee abaayo usoo diyaarisay, runtii kuma dhaqmaan waxaasna kuma dhaqmaane, waa la garab taagan yihiin.
Ducaale waa kaas, waa kusoo qabanaa.
Waa la garab taagan yihiin in maxay ahayd maanta ay ka hadlaan wax walba oo bulshada Soomaaliyeed wax u dhimi kara, ay ka mid tahay midaan la isyasaayo ama la iskala sarraysiinayo. Runtii inaan sidii basashii isfiirino.
Laakiin eeda taa marka kaa jiro, taa kaa yarka jiro, eeda sinaanta nin waxa keeni karaa waa madaxweynaha horta faham iyo baarlamaankiisa, ma garatay? Waxaan waa easy, wax adagna maqase, wax adagna maaha.
Soomaaliya intaasoo qabiil baa degan, nin kasta wasiirkiisa iyo xildhibaankiisa haddaa la siiyo, dee cadays qabsan mayso.
Waa waa run. Waa leeyihiin.
Odaga waa basiid.
Waa leeyihiin.
Laakiin meesha waxaa jirta maanta meesha waxaa jirta oo 4.5 kan loo jeclaaday, dad u jeclaadeen, waxa weeyaan maanta aniga qabiilkaygii afar bay ku jiraan. Afartii haddaan maanta aan sinaana aan keeno, dee adeer qabiilkayga afartaas lacag bay yihiin oo dhaqaale weeyaan, oo ceelalka la dhisayo Soomaaliya la leeyahay Landheera baa dhigtay, dee adeer waa lacagta dowladda Soomaaliya lagu dhisaya, lacagta qaxootiga ee dibadda ka imanaysa baa lagu dhisaya.
Sax waaye. Sax.
I know.
Ma garatay?
Sax.
Marka waxa weeyaan cadaaladda haddaa la rabo, madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi iyo dadkaas intay bal isla shiraan, waar wadankii 40 sannadood buu baaba ahaa, meel waanu soco weyne.
Mhm,
Maanta Maraykanku wuxuu soo taagan yahay Soomaaliya amba heshiiya oo dowlad noqda, amba adeer waxaa la yidhahaa dowladaha kale ayaan u dhiibaynaa, Somaliland iyo areedana Ethiopia u dhiibaynaa.
mhm, mhm,
Waxaa la yidhahaa qaybtan kalena waa riboortka ugu dambeeya imka soo degi, waa kaa haddaan la ogeyn.
mhm.
Inta kalena Kenya u dhiibaynaa.
Sax.
Soomaaliya inay ahaato bilaa intooda ahaato aktar ninkida Maraykanka waa soo taagan yahay, ma laga yeelayo wuyi, waa labaha la soo galo shirka ku dambeeya. Nimankan waxba sheegi maayaan, waa kuwa af Ingiriis ku hadlaya. Markay xataa shir soo furtana Soomaalida waxba u sheegin. Marka la soo furto shirkii ay dadkii la hadlayaan, adduunkii la hadlayaan, af Ingiriiska kula hadlaya baa awoodi kara inay Soomaaliya u sharaxaan.
Mhm,
Ma fahamtid? Waa loo soo gaabiyey. Adeerayaal, amba waddan noqda oo gacanta keliya mar noqda,
mhm,
Isku filnaada.
haddii kale wayna kala qaybinaynaa. Kasoo fakera baa leeyihi.
Ha, waa run.
mhm. Waa mahadsantaha, maasha Allah.
Marka waddankeena gacantu inaga baxayaa, meeshiina qabyaalad baa taala, cunsuri baa taala, gabdhaheeniyo maalin kasta tacaddi lagu samaynayo, la kufsanayo, dhibaato loo geysanayo.
Mhm, mhm.
Aad iyo aad.
Dowladaha waxay ka taagan yihiin maadaama dumarkii aanay sharaftooda inay ilaalinayn, iska dadaa madan kale aa la sheegaya
Aad aad iyo
Aan dumarka in loo badiyo
4.5-ka.
ha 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 Qoondada dumarka waa
jagooyinka dumarka jeclaanaha, in gabdhaha loo badiyo, gabdhaha dalka u naxa, gabdhaha carruurta u naxa, ragguna ay ogolaadaan gabdhaha in loo badiyo jagooyinka.
ragguna waa inaysan boodaan inta waxgaradka ahaa, inta waxgaradka.
Ma garatay?
Taasaan uga bixi karnaa.
Waxaan ku sheegay isbeddelka dumarka, isbeddelka cadaaladdu waxa weeyaan waa hooyo horta faham.
Mhm,
Waa waa run.
mhm,
Wallahi kayta mujtamac kale xataa jirta, mujtamacyada kale dee adeer gabdho imka jamalkaan joogo dumar ba xagaa heerkaa gaarsiiyey.
I know, waa ognahay.
mhm.
Haddaa Holland qabatid, dumar baa heerkaa gaarsiiyey.
Waa ognahay. Waa ognahay.
Waxa weeyaan waxa xornimadii marka dagaalkii labaad ee adduunka markuu dhammaaday.
Waa gaarsiin karnaa. Cadnaan, waa gaarsiin karnaa, waana ku tala jirnaa, waana ku taaganahay.
Ilaahay idinkiis.
Waxaan rabnaa ragga iyo dumarka inta wax garanaysaa
Insha Allah, insha Allah.
Mhm.
inay iskaashato, insha Allah, insha Allah, waana ka bixi doonaa.
Insha Allah, insha Allah. Yalla
Haa.
Waa ma
jawaaris maskiina dadka kale.
waa mahadsan tahay, noo sii sheergaray, noo sii sheergaray, waa mahadsan tahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha
Walaalkay Ducaale, halgamaa weyn, haddaan kusoo qabanaa Ducaale.
Allah.
Walaalkay Ducaale.
Wax yar aan ku tuuro.
Ducaale isoo wac, Ducaale isoo wac, ima soo wicin. Si balaan fiirsha, dad badanaa soo wactamay. Waa kan, waa helay. Asalaamu calaykum halgamaa sare, soo dhawow halgamaa sare.
Waa ku salaamaya adiga iyo gabadha kula fadhida iyo dadweynaha Soomaaliyeed ku dhegeysanaya.
Waa kaa qaadnay Ducaale.
Waa dhegeysanaya barnaamijkeena, aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay Nadiifo, gabadh Soomaaliyeed oo qarana, bulshada Soomaaliyeed u taagan, hooyooyinka Soomaaliyeed u taagan, dadka Soomaaliyeed inay midayso u taagan, bulshadeeda inay wax u qabato jecel.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxaan rabaa bulshada inaan u sheego runtii, bulshada oo dhan, bulshooyinka Soomaaliyeed waxay caawa mashquul ku yihiin arrimo fara badan, siyaasadda Soomaaliya, laakiin hal mid ayaa ka maqan oo ah ninkii Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, inuu Soomaalida cay ula joogsaday.
Mhm, mhm. Haye.
Sababtoo ah Ilhaan waxay ku noqotay, waxay rabtaa inay noqoto senator, inay mar labaad noqoto oo ay la shaqayso ninka ka soo horjeeda Donald Trump.
Mhm,
Waxay ku tilmaamay Soomaalidu inay yihiin waddan aan dowlad lahayn, baliis lahayn, ciidan lahayn, madaxweyne lahayn, oo fail state wax la dhaho.
mhm, mhm, mhm.
Oh,
Marka arrintaa Kenyana kuma dhihi karo, Ethiopiana kuma dhihi karo, Kenyana kuma dhihi karo. Waxaa arkay Soomaalidu in dad dulli ay yihiin. Dadka Soomaalida waa dulli, dadka intiisa badan baa sheega dareen ma leh, iyagaa
ah, aad iyo aad.
Ducaale, aan kaa dhex galo.
isku maqan. Yes.
Ducaale, aan kaa dhex galo. Aan samayno inaan kasoo horjeesano xadgudubka loo geynayo magaca Soomaaliyeed ee uu aflagaadada u geystay.
Adoo aad ugu mahadsan, gabar Soomaaliyeed inuu xaqeeda baabi'iyo, uu Soomaaliyo u caayo, waa cadaalad darro. In aan ka mudaaharaadno oo kasoo horjeesano. Quwadda adduunku waa Maraykan, laakiin Ilaaha ku quwad weyn. Mii fahantay? Aan ka mudaaharaadno, aan kasoo horjeesano. Waa oday waalan, waana u taaganahay aboowe, ololahaasna noo bilow, diyaaran u nahay.
Ya, waa mahadsantahay, jazaak Allahu khayr. Muhiimaddu waxa weeye in dadka Soomaalidu ay ka sheekeeyaan. Caawa ma arkin, mar baad inaad taabateen in kale ma aqaan, ininkaba hadda hadlayana waan arkay, laakiin dadka intiisa badan waxay mashquul ku yihiin. Ninkaan hadduu helo jawaab, hadduu dadka Soomaalida ka helo, uu ka joogsanaya. Gabadha Ilhaan waa qofkii keliya. Dad rag fara badan ayaa Maraykanka isku dayay oo inay ka qayb galaan. Mar walbaba waa la cunsuriyeynayey, oo waxaa loo cunsuriyey number one inay Muslim tahay, Afrikaan tahay, Soomaali tahay. Laakiin Ilhaan Ilaahay waa soo dhaafiyey, qof dadaalaysa ahayd, Soomaalideedii iyo dadkii ajnabigaa bay dhex gashay. Waa dad, waa qof garatay sida laysaga celiyo Donald Trump. Marka horta waa inaad Ilhaan aad tirahdaan magacaagu ha jiro, ilaa magaca lagu haystaa ma aha Ilhaan, ama waxaa lagu haystaa Soomaalinima lagu
magaca
Magaca Soomaaliyeed.
haystaa.
Waa run, waa wuxuu ka qayliyey oo la oyyahay, wuxuu la oyyahay waa baawarka Soomaalinimada. Ilhaan magaca Soomaalinimay ku joogtaa meesha. Wuxuu ka qaylinay waa magaca Soomaaliyeed. Si kastoo noocayaba baawaraan leenahay, libaaxyaan nahay. Waana nin aan aad iyo aad aan u rabno in dowladdeennuna ay weliba maqasho.
Waa ka hadlaynaa programkaas, Ducaale, si
Ducaale, waa isugu imaanaynaa arrintaas.
Waa ka hadlaynaa.
Waa muhiim. Muhiim waay arrintaas abow, inaan qofkeena
Caawana insha Allah, caawana programka noogu dara inaynu dowladda Soomaaliya gaarsiino, inay haddana dhegeysana waa dhici kartaa.
Waa run, haa.
Nimanyow, anigu Donald Trump fariin baan u diray oo ku yiri annagu shithole ma nihin, failed state ma nihin. Dadka Soomaaliyeedna aad iyo aad bay uga xun yihiin, wayna maaragtay, waxaynu kuu soo dirayaan condemnation, eedayn, haddaad adigu Donald Trump tahay. Marka waxaan rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed caawa ay dhegeysanaysaa inay Donald Trump ay cambaareen u diraan. Waxana lagu haysta inaan Soomaali nahay, inaan Soomaali nahay keliya lagu haystaa. Marka Ilhaan ma lagu haystaa maadaama ay magaca Soomaali meesha la tagtay. Caawa dhanku hadda wuxuu ku leeyahay Soomaaliya waa dhul baaba'ay, waxay rabtaa inay la shaqayso Joe Biden, waa ninka kasoo horjeeda oo communist ah oo doonaya sida Soomaaliya u burbursan tahay inuu dalkan u burburiyo. America, Soomaaliya aan sheega, in ka badan 200 oo sano dagaalamay. Soomaaliya 200 oo sano ma dagaalamay. 30 sanaan marayna oo weliba kasoo kabanay.
Xorriyadda aan ba 60 ka qaadanay, xorriyadda 60 ka qaadanay, 60-ka meeqa ka soo wareeg?
Inuu nala challenge gareeyo xaq uma laha.
Yes, inuu nacaayo xaq uma leh. Waa shit shit waxaa meesha lagu xaaro. Anagu dhul lagu xaaro ma nihin, failed state ma nihin. Marka bulshada Soomaaliyeed, kuwii dhegeysanaya, kuwii dhegeysan doona, ani kolle markaa gashaan waxaan u diyaariyey statement kala caawa inaan akhriyo markaad cishaadkooda carruurta seexato. English baana ku hadlaya, Soomaali kuma hadlaya, sababtoo ah nimankaas aan la hadlayo Soomaali ma yaqaan. Marka kilibkaan si wareego Donald Trump wuxuu ugu tegi doonaa White House. Marka inaan u sheega inaan wax inuu racist yahay, dadka Soomaaliyeed dad wanaagsan inay yihiin aan u sheego, caydan uu naga daayo. Marka waa idin salaamaya. Waxaan leeyahay dee waa ku jeedaa maxaa walaashay Nadiifo Waad u taagan tahay.
Faadumo.
Haa, Ducaale, waa ku salaamna walaal.
Ducaale, arrinta kale hadda waad ujeedaa, waa Ilaahay mahadiis in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay wada hadleen. Waa arrin aan soo dhaweynayno, maadaama aad siyaasi tahay, maadaama aad musharax madaxweyne isu sharaxday oo aad diyaar u tahay inaad dalkaagii aad gargaarto oo wax u qabato. Qof waxaa tahay mar walbaba bulshada Soomaaliyeed ka dhex muuqda, meel walba u taagan, adiga iyo weliba asxaabtaada kugu xiran, sida Sahal oo kale, maxay ahayd, Hiirad oo kale. Micnihii meeshaana waad og tahay, Soomaaliya oo dhan waa la kala qaybsan yahay, mucaarad iyo muxaafid. Mucaarad iyo muxaafidna weligeeday soo jirtay. Marka hadda waa u jeednay, waana ku faraxnay, waana soo dhaweynay waxyaabihiina soo gaaray hadda oo dhanka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii inay wada hadlayaan oo la sugayo meeshay ay ku wada hadli lahaayeen oo lagu tashan lahaa. Waxaan u jeednaa Somaliland iyo Soomaaliya wada hadalla inay wada furmeen, guddi farsamo loo sameeyey, guddi labada dhinac markii la sameeyey aan u jeedno aan wada hadalno, waa aan heshiino. Arrimahaas maadaama adiga aad kasoo jeedo Barabio, Sool iyo Sanaag, arrimahaas wanaagsan annagoo ku faraxsannahay, seebaad usoo dhaweynaysaa, sayse kuula muuqataa?
Walaa arrintan Somaliland horta waa arrin muddo badan taagnayd. Sidii la rabayna koley looma dhigin, laakiin soo dhaweynta Somaliland aad iyo aad baan u jeclahay. Soomaalinimadu ayaa ka weyn khilaafka dadka Soomaaliyeed ag yaalla, waayo haddii aynu markaynu burburnay dib isu qabanay, Donald Trump maanta namana dhihilayn Somalia is a failed state.
Waa run.
Laakiin nasiib daro, dadka siyaasiyiinta ah waxaad moodaa weli inaanay ka fakarayn dhibaatada dadka Soomaaliyeed ay ku hayaan Kenyaatiga, Itoobiyaanka iyo qabaa'ilada dhexdeena oo aynu ka dhalan oo runtii aad moodo.
Iyo iyo weliba iyo weliba qurbaha aan joogno oo ilmaha soo
Aad iyo aad.
Anaa idin sheeg
shaqeeyanayaan. Haa, ku soco,
Waa shaqo.
hadda intaynaan wada hadalnay maqribkii ka hor iyo hadda intaan hadalnay, qof baa isoo wacay Soomaali ah oo ilmo uu awood u yahay, laba ilmood awood u yahay, la leeyahay ilmaha kiniisaddaa la geynaya,
ilmaha xabsiye ay ku jiraan waa shaqadaada weliba iyo Faaduma oo soo fadhiisto iyadana ogaada.
Oo
kiniisadda ayaa la geynayaa. Marka taasaaba barnaamijkii igaga kululada.
waa ognahay.
Odaygii baan la hadlayay intii oo maaragtay wixii warbixinaan iyo aqoonteeda wixii aan shaqadaanan ku aragnay baan u sheegayay. Marka in ma ogaada in maalin walba laba, saddex, afar, shan carruur, 10 carruur la qaaday, qaar kalena xabsida loo dirayo ee waddamadan qurbaha.
Sax.
I know.
Marka arrintaa ayaa ka weyn ilmaha la qaadanayo, laakiin unfortunately anoo halkaa dowladda Soomaaliya ka cambaaraynin oo kuwa gobollada cambaarayn, waxaad moodaa ragga Soomaaliyeed inay dumarkii carruurta Soomaaliyeed ka naxayin.
Aad iyo aad.
Qurbahan la yimin waxba lagama faa'iidayo, gaalnima laga qaadaya, gaalnima laga qaadaya. Marka waa soo dhaweynaya arrintaas Somaliland, laakiin waxaan jeclahay in dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo dadka Sanaag degan in laga qaybgeliyo oo aanay nimankii maalintii dhimay soo fadhiisteen shan nin oo ilma adeera ama nin kale oo la socdo iyagu un iska wataan inaanay imaanayn, in bulshada Soomaaliyeed ee gobolkaa degan in loo yeero ee Somaliland lagu magacaabo oo loo kala axad oo Muuse Biixi laftigiisa u noqdo nin ka fakera bulshada waqooyi degan, not only Hargeysa iyo Burco iyo meelaha kale, laakiin uu ka fekero jiritaanka ummadda Soomaaliyeed oo ah mid weligii jiri doona, wax kala qaybin doona.
La wada tixgeliyo. Waa run. Waa run. Waa run.
Muusena ma kala qaybin doono, Denina ma qaybin doono, muxuu ahaa ninka kale Kismaayo joogana Axmed Islaamna ma kala qaybin doono.
Waa Ma kala qaybsan.
Waqti bay joogayaan, dadkay dhibaataynayaan, taariikh xun bayna ka tegayaan haddii aanay isbeddel la imaanin.
Waa run.
Sababtaa ninka Soomaaligu mar walba markuu yimaado jeebka inuu buuxsado, madaxweynimada iyo wax madaxweyneyaasha leeyahay just waa in jeebka la buuxsado. Adduunku waa ka weyn yahay. Rag badan oo adduunka soo mara taariikh bay ka tageen. Waddanka Ingiriiskaad aragteen markaad magaalada dhex marayso, dad faras fuushan, kuwa taallooyin u taagan, meel walba waa arkaysaa. Rag baa waktigoodii jiray, taariikhay ka tageenna lama arko.
Taariikh.
Marka nimanka Soomaaliyeed waxaan u sheegaya, nin kuwa rabaanba ha noqdeen ama kuwa Soomaali government ha noqoto ama kuwa ka socda waqooyi ha noqdeen, waxaan u sheegaya nin dadka Soomaaliyeed inay ka naxaan oo taariikh inay ka tagaan oo sharafta Soomaaliyeed soo celiyaan oo Itoobiyaanka iyo Kenyaatiga dalkeena ku soo qolqolaya, dadkeena laynaya, inay meel uga soo wada jeedsadaan.
Taariikh ay reebaan.
Si fiican.
Waa run.
Qolooyinka Muqdisho ee dowladda hadda ka soo horjeedan waxaan leeyahay, war nimanyagu dowlad wanaagsan dhis. Waxaan kaloo rabaa hambalyo inaan u diro madaxweyne Farmaajo oo ku dhawaaqay in gobolka Banaadir uu iskiisa maaragtay ay dad matalaa inay jiraan. Runtii waa arrin maqnayd, sababtoo ah dadka Muqdisho ku nooli waa dadkii Etoobiyaan ka saara waddanka,
Waa run.
naftoodan u hore xaq bay u leeyihiin in dowladdu xataa uga ronaato gobollada kale.
Waa run.
Dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan ayay soo mareen oo qax iyo dil iyo kuwa biidhaca.
Laakiin Ducaale, Ducaale, taas aan kaa dhex galo, taas aan kaa dhex galo. Gobolka Banaadir waa gobol dulman, adna waad og tahay. Gobollada kale dhaqaale lagama qaado, gobolka Banaadir ayaa dhaqaalihiisa la qaadaa. Taas waxaa loo baahan yahay in gobolka Banaadir anagu federaala la qaatay. Gobolka Banaadir maxaa u diiday inuu gobollada koonfurta, ilaa waqooyigii waaba gooni oo Ingiriisku soo gumaysanaya? Annaga gobollada Talyaanigaa nahay, 13-ka gobolaan ka mid nahay. Annaga waxaan cadaalad darro u aragnaa, maadaama anaa dadka gobolka Banaadir u dhashay ya aboowe, cadaalad darro waxaan u aragnaa in wax korna looga soo magacaabo oo la yidhaahdo toddoba xubnood aan siinay. Wax lagu dhaqmi kara ama aan yeelayna ma ahan. Adigu way kula fiican tahay, laakiin annaga nagama fiicna. Marka waxaan rabaa annaga inaan tashano, adiguna aad nagu taageerto. Walaalkeenaad tahay, dhibaataan aan soo marnay. Dhaqaalaha waa ogtaa, gobolka Banaadir wax walbaa lagu maareeyaa. Dowladdu waxay haysato waa dhaqaalaha gobolka Banaadir, may garata in adeer? Marka waxaan u baahannahay annaga aayahayn inaan ka tashano, golo daagaan samaysano, maxay ahayd sida aan annaga isu maarayno, dowladduna ay garab nagu siiso, may garatay? Laakiin haddii la yidhahdo toddobaa kor lagaaga keenay, toddobadu maxay taa kor lagaga keenay? Saan u qaadanaya, sayta u yeelaa? Waa qalad. Taas annaga waa ka soo horjeednaa.
Anu Nadiifa, anu go'aankeeda malihi.
Waa runtaa, laakiin shacabka iskale, shacabka gobolka Banaadir way kasoo horjeedaan, waana la diiday. Dadka loogu yimido dhulka ila gobol wadada loogu yimiday, mi garatina adeer? Marka taas annagaa ka tashayna aayahayna, annagaa wada hadlayna, annagaa sida aan rabno wax u dhigayna, golo deegan annagaa samaysayna. Soomaali Maxamed oo walaalaheena wixii aan u garanno annaga ayaa u xaqsoorayna, ma garatay?
Okay. Let me say this. Anu waxaan rabaa haddii laga yeelaya vote in la sameeyo magaalada Muqdisho waa daashay. Gobolka Banaadir in soo sida gobolada kale ee Soomaaliya laga dhigo oo ay noqoto maamul goboleed, Muqdishona laga fujiyo magaalo madaxda oo meel kale la geeyo si aanba laysugu qabsanba.
Maya, magaalo madaxda waxay noqon kartaa
Andhamayo, waa iga jawaab doontaa. Dadka soo vote loo qaado because magaalada Muqdisho dhibaatooyin aad u fara badan ayaa shacabka meesha ku haysta. Dowladdu waxba kama qaban karto. Nimanka qabaa'ilada meesha sheeganayaan dadka waxba uma qabanayaan. Dad badan ayaa maalin walba ku dhimanaya, magaalooyin kale kuma dhimanaya. Marka si taas looga yareeyo, ciidanka jooga ee shisheeyana waddanka looga saaro. Dhibaatada ugu weyn hadda maanta qaraxa iyo kala qaybinta, ama madaxda ha noqoto ama shacabka ha noqoto, waxa kala qaybinaya waa shisheeyaha dalka ku jira. Marka sida magaalada Muqdisho u nasato, in magaalo kale la sameeyo sida Abuja oo kale, sida waddankan Nigeria la yidhahdo oo Abuja laga soo guuray, oo halkaa magaalo cusub laga sameeyo oo ciidan shisheeye uu joogo, oo madaxweynuhu jidka mari karo, oo ra-iisul wasaaruhu jidka mari karo, dee uu yeelanaya dad ilaalin. Laakiin sida maanta ay dibadda ugu baxaan, siday dagaal galayaan 200, 300 oo wiil oo reerkooda ay ugu wareegsan yihiin, in arrintaa laga saaro waa muhiim. Waxaan jeclaa haddii dee madaxweynaha keli kole go'aan ma gaari karo.
Aad iyo aad, waa runtaa.
Xaq bay inay helaan, inay helaan xaq ay u leeyihiin, waa idinku raacsanahay. Laakiin aniga go'aankeeda mali, laakiin haddii wax layga weydiiyo, dee wixii aan ku oranay waa tana hadda idin sheega. Marka shacabka dhibaatooyin fara badan ayaa soo gaaray iyo dil iyo maaragtay iyo ku dhex dirir. Marka waxaan rajeynaya insha Allah bal arrintaa laftigeeda in habeen aynu qaadno, in magaalada Muqdisho meel laga qaado meel kale la geeyo malintay nasanayso 30 sano.
Aad iyo aad. Ama annaga laba degmo, saddex degmaan siinaynaa oo caasimadda ah dowladda ku shaqayso. Annagu waxaan ka dhimanay ciidamo mudanaya degmooyinka ma haystaan. Ee degmooyinka maalin walba burburaa ka dhacaa, maalin walba dhibaataa ka dhacee. Marka waxaan u baahannahay in aan annagii kow inta bal meel kale laga fikiraayo ciidamo madaniya degmo walba loo suubiyo, la dhaqaalo geliyo. Ilaa gobolka Banaadir canshuuraa laga qaadaa, dhaqaalihiisi ma aragno. Dhaqaalihiis in degmooyinka ay ka muuqdaan, in ciidamo madaniya loo suubiyo, dowladduna ay xaq soorto. Annaga xaqaan rabnaa, may garata aboowe? Ma waqtiga nagu qaadataba, waana ku mahadsan tahay. Arrinta kalentana waa ka wada hadli doona, waa soo imaan doona aboowe.
Yes, before intaanan ka bixin, khudbadeeda waxaa ku jiray Muqdisho dhibaatooyin fara badan ayaa ka jira. Marka degmo walba waxaan ugu talagalnay. Aniga xaafadan ka yimi waa Via Liberia la yidhahda ama waa beri 1 March. Marka waxaan ugu talagalnay magaalada Muqdisho haddii aan xukunka ku guulaysano in magaalada Muqdisho ay noqoto caasimadda Afrikaanka ka mid ee ugu nabadgelyada badan, because dadka haddii dhaqaalaha ku filan iyo protection dadka ku filan la siiyo way cadaalad helaan, qaraxan iyo isqabqabsigan siyaasadeed wuu dhammaanaya.
Maasha Allah.
Laakiin intii cadaalad darre ay jirto, waxaa weeye qabsi isqabsiga iyo
Ilaahay idinkiisa. Ilaahay aa kugu guulaysiiyo. Ilaahay madaxweynenimada aan isu sharaxnay ee xilliga soo socda garabkaagaan taaganahay, Ilaahay aa kugu guulaysiiyo.
Maasha Allah.
Iridan fura.
Waa idin salaamaya, aad baad mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay.
Salaam calaykum.
Aye Faadima, sii wad. Waxa waaye iridan furaya wax yar. Haa walaashay Suldaana, soo dhawow, sii hadal, waa ku salaana xabiibti. Iridan fura hal mar, ku soco Suldaana, ku soco, waa kuu fiicnaa xabiibti, ku soco.
Calaykum asalaam. Waa kaa qaadna abaayo. Salaamullaahi abaayo caleyk. See tahay? Faadimiina lay dhahaa. Barasho wanaagsan abaayo, barasho wanaagsan.
Waxaan salaamaa Soomaali meel kasta ay joogaan.
Maasha Allah.
Ay wada maqlaayo.
Maasha Allah.
Hadda waxaan usoo galay hal hadal aan usoo galay xoogaa iyo wiilkii sidoo u toosnaay oo hadal fiican u sheegaya. Ugu dambaystii laga qaado Muqdisho, maxaa la dhahay, magaala madaxda. Oo hadda kadib aan sii fur iyo kala orod aan sii kala noqon la heli doono magaala madaxda kale iyo kale aan la ogeyn. Horta waa hadal
Runta.
Ku hadlay oo ah qof siyaasi marka koowaad.
Waa run.
Labaad markaan ka hadlo magaalo madaxa oo isla wada leeyahay, waxaa isla wada leeyahay Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxaa lagu dhisi karaa Afgooye, waxaa lagu dhisi karaa meel kastaa lagu dhisi karaa oo Muqdisho ka mid ah.
Waa run.
Meeshaas ay ka soo gelayaan Soomaaliya oo dhan.
Balcadaa la geen karaa, haa, waa run.
Daynilaa la geyn karaa, waxaa la geyn karaa sheekh Balcad, waxaa la geyn karaa wax weyn maaha inta la dhiso uro qurux badan.
Maasha Allah.
Ma fahamtid?
Hi, how are you?
Magaalo madaxa Ilaahay yaa ku gartay kana dhigay.
Fine, fine.
Soomaalina mar hore isku raacay saacaddaa jidkaa la bedela ninka la dhahaa siyaasad soo qiskas waa fahmi jirta. Haddeena cabsi waxaa ku jirnaa Soomaalinimadeeni aa khatar ku jirta.
Sax.
Ma garatay? Qabyaalad iyo qalbi xumo iyo dadka magaalada iskale ayaa samayn waayey. Dowladda magaalada iskale hadalkoo ka dhawaajinayo waa hadal meel dheer taabanayo.
Sax, waa sax baayo.
Farmaajana lagama baryaayo maqaanka Muqdisho. Maqaanka Muqdisho barya maaha.
Sax.
Ma fahamtay?
Waa loo tashanaa.
Soomaali inay ku wada noolaatana barya maaha, waa magaalo madax. Ma fahamtay? Ayadana ma fahamtay?
Sax.
Oo residency meeshaa ku leedahay aad doorashada kasoo gelay. Doorashadan oo kuleeyahay qofkii cod see lagu gala, waxaa lagu galaa markay dadka ay wada noqdaan dimuqraati ay noqdaan, deegaan meeshay ku ay degantahay qofka kusoo galaa doorashada. Qof walba oo dooranaa.
Si fiican. Insha Allah.
Marka aniga ra'yigayga ma siyaasi saas mihi, laakiin saas u arkaa.
Waa mahadsanta abaayo, fikir wanaagsan, talo wanaagsan. Dadka iskalena ayaga ayahooda ka tashanaya. Federaal wada qaatay, waad og tahay. Marka annaguna waxaan diyaar u nahay dadka gobolka Banaadir iska leh in lagu ixtiraamo, inay ayahooda ka tashtaan, Xuquuqdooda inay ayagu intay ismaamulaan ee waxay isku maamulaan ee dowladduna u ansixiso.
xuquuqdooda inay helaan.
Annaga waxaan diidanahay wax korna looga keenay oo la leeyahay waa laydinku maamuusaa, ma socayso. Ma garatay?
See lagu maamusaa? See lagu maamusaa? Markuu ku leeyahay isheeg, maxaa lahayay, Garawaa lagaaga keenay inaa uu ku darsado, Hargeysa inay ku darsato, see ugu darsana gobolka Banaadir baa iskale.
Waa mahadsan tahay, waa runtaa abaayo.
Laakiin dowladnimo ay naga leeyihiin, dowladnimo ay naga leeyihiin inay nala soo galaan oo magaalo madaxda, maxaa dhihahay, isheeg, kale way wax ka leeyihiin.
Waa mahadsan tahay xabiibtii, waa mahadsan tahay abaayo, 100%.
Maxaa kaloo cusub?
Wax kaloo cusub ma jiraan, intaas le waayo abaayo, wax kale ma cusba. Waana ku mahadsan tahay 100% maadaama Faadumo ay caawa marti noo tahay saaxiibtay. Waa kaaga mahad celinayaa sida aad mar walba noogala qayb qaadato arrimaha bulshada.
Fikrad fiican.
Waa ku mahadsantahay abaayo.
Inaan gaadhsiiyo. Macasalaam.
Macasalaam abaayo. Walaalaha qaaliga ah, mar kale waa idin salaamayaa. Walaashay Faadumo maadaama ay caawa ii joogto marti ah, ayada ayaan wada sheekeysanaynaa. Bal raalli idinkoo naga ah, Faaduma, bulshada maxaa ku salaamaysaa?
Waa wax yaraan ku darsanayaa.
Ku darso. Ku darso.
Maadaama aan imid programkii oo socda, programka bulshadana uu yahay programkeygii, anigoo hooyada iyo dhallaanka u taagan in UK, maxay ahayto, dhibaatooyinka Soomaali ahaanna haysta, in maantay gobolka Banaadir uu maqaankiisii helo, uu muqadas tahay, ayaan dhammaanteen u taaganahay gabdhihii haddaan nahay. Mar kastana dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa in gabdhaha Soomaaliyeed priority la siiyo, hadday xildhibaanada yihiin, boqolkiiba soddonkooda in looga kordhiyo, hadday gabdhaha xildhibaaniinta, samistarada, gabdhaha wasiirada ah, in gabdhaha aqoonta leh ee wadanka wax ka dhisaya in dowladda federaalka ee indho gaar ah ku fiiriso, ina rag boobka ha joojiyo.
Boqolkiiba soddonkooda haa boqolkiiba soddonkooda siiyo.
Taasaan leeyahay. Mar kale ayaan soo geli doonaa oo aan ka hadli doonaa.
Insha
Waxaan dhammaantiin idin rajeeyey bashbash iyo barwaaqo. Salaam
Maasha Allah, kal iyo laab waa idin wada jeclahay. Insha Allah waa is arki doonaa, waa ismaqli doonaa.
Insha Allah.
Fikirkiina qaaliga walaalay isoo wacay, waa ku mahadsantihiin. Insha Allah waqtida soo socda wada kulmi doonaa. Waa mahadsantihiin.